Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ee maanta labada diyaaradood ee khaaska ah kaga soo kici timay magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta booqasho ku yimi magaala Marseeda Berbera. Waxaanay ujeedada imaatinka madaxweynuhu ay salka ku haysay inuu ka qayb galay xidhitaanka tababarka sanadlaha ah ee ciidamada badaha ee Britain ee loo yaqaana Royal Marines ay sanad kasta siiyaan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, kuwaasi oo tababarkaasi ay la socdeen xukuumadda uu hogaanka u haya Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Labadan diyaaradood ee khaaska u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan kooban ee la socday ayaa markii ay soo cagadhigatay madaarka Berbera waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Saaxil, mayrka magaalada Berbera, maarayaha dekadda, madaxda kala duwan ee heer gobol iyo degmo ee gobolka Saaxil iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Intaasi kadib waxaa wafdigan madaxweynaha loo galbiyey dhinaca dekadda magaalada Berbera, halkaasoo ay heegan ku ahaayeen marka milatari oo weyn oo dowladda UK ay qada sharaf ugu dul samaysay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana halkaasi si gacmo furan ugu soo dhoweeyey safiirka dowladda Britain u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi oo wafdigaasi madaxweynaha maanta ku qaabilay markabkaasi isagoo hogaaminayay iyo weliba saraakiil kale. Waxaana ku lamaanayd xidhitaanka tababarka sanadlaha ee ciidamada Ingiriisku siiya ciidamada Somaliland iyo in la dardargeliya cilaaqaadka fog ee saaxiibtinimo ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain. Mudane Axmed Silanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii aanu si rasmi u korin markabkaasi ayuu salaan sharaf kaga qaatay afaafka markabkaasi cutub ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Salaan madaxweyne kuu salaadab garab saardab rajaadab. Mudan madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar u ah cutub ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey xaaladda guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland ee wakhtigan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, maanta waxaa farxad weyn noo ah ciidanka ilaalada xeeba ahaan inaad nagala soo qayb geshid xidhitaanka tababarada sannadlaha ah ee ayna siiyaan ciidamada ka tirsan dalka Ingiriiska ee Royal Marineska ee saaran markab la yidhaahdo Cardigan Bay. Waa sannadkii saddexaad ee ay tababarada caynkaasi ciidamadaasina siiyaan. Waa tababarro adiga kula kowsaday oon kaa horraynin oo ku yimi siyaasaddaada xukuumiga ah ee ku wajahan dhismaha ciidanka ilaalada xeebaha. Aad baad u mahadsan tahay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Master Nile Wegan, safiirka wadamada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Britain ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa isaguna waxa uu sheegay in markasta dowladda Britain ay heegan u tahay inay la shaqayso dowladda Somaliland.
And the whole of the Somaliland leadership on board one of our ships, and it's a real pleasure for us that you've accepted the invitation. As I said to you when we met yesterday, I feel that the relationship between Britain and Somaliland now is closer than I think it has been for many, many years, and it covers a much wider field of activity.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay markabkaasi dhexdiisa ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku dheeraaday cilaaqaadka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Britain iyo weliba kaalmooyinka kala duwan ee mucaawimo ee dalka Britain uu siiya Somaliland. Waxaana uga mahad celiyey dowladda Britain kaalmooyinkaasi.
Ugu mahadnaqayaa madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska, markabkan warshaqaynta iyo ilaalinta tababarka ay siiyaan ciidankeena xeebta iyo ilaalinta nabadgelyada ee badaheenna. Waa cilaaqaad wanaagsan ayaa naga dhexeeya Britishka iyo taariikh badan.
Oo ina dhex taalla oo aynu ku soo korray ayaa ina dhex yaalla. Waana jecellahay inaanu ku xidhiidhino, xidhiirkaas uu sii kordho, sii weynaado, maalinba maalinta ka dambaysa sii kordho, kaasi waxtar weyn labada dhinac baynu noqon karaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo kii faa'iido wax wataynoo tar. Mar kale waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa staafka iyo madaxda markabkan iyo safaaradda Ingiriiska ayaa jecel mahadnaq ballaaran u celiyo. Soo dhowaada ayaa leeyahay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo kormeeray dib u dhis iyo weliba casriyeen ballaadhan oo lagu sameynaya dekada magaalada Berbera, waxaana faahfaahin ka siiyey madaxweynaha Somaliland mareeyaha dekada Berbera Cali Xoorxoor oo sheegay inay faa'iido weyn u yeelan doonto meeshan laga dhisayo dekada magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii koobnaa ee uu hogaaminaya ee diyaaradda khaaska la socday ayaa ku guryo noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Markabkan militari ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga kooban ee uu hogaaminayay ee loogu sameeyey dushiisa qadada ayaa waxa uu ka mid ahaa maraakiibta militari ee tababarka kala duwan lagu siinaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Berbera.